Dhammaan dhallinyarada, odayaalka, gabro quruxda badan, saxaafadda, siyaasiyiinta, fanaaniinta, lan walba may ka salaamay mansabka iyo qiimaha uu isleeyey iyo ka salaamee. Bacda salaam, eedeedan maasantiin kulanka siisin aan ajiibteen. Kolley sida la siin sheegay, sadar muuqda su'aal ka dhan waaye boorka ya araga haytan. Walyar may faday marka intisin brief gareeye oo meelo walabnan isku koyne may buu ahaa xisbigun ma inteeginyi, ma aragneeda sidiisba may buu ahaa inta ku socda intana un socda. Kolley intaan xisbiga horta aan guda galna iyo may faday inta siin tilmaama. Una Soomaaliyana reer guuraa waaye Soomaalidana. Marka may iska qasamayha dhaqanka Soomaalida oo reer guuraanimada eh i siyaasadii yaa iska qasantay. May iskaga qasantay marka? Geeljiraha may la erayha afar shay Ilaahay ku zuuliye. Geeljiraha sidiisba afar shay Ilaahay ku zuuliye. Tanaasula leey, laakiin taxamul ma leh. Tanaasula leey, laakiin taxamul ma leh. Wadanina ma aho, wadani dhab ah ma ahan. Sabarna ma lahan, dagaalkiisa waa afka hore. Marka intaasa fade intii aan ama sababay ama siin macneeye intii xisbiga landeerna. Geeljiraha marka markii la leeyahay wadani ma ahan, hadba meeshuu degan yahay markuu ka waayo daaqii ama wuxuu ugaarsanayay, meeshii roob ka daa uu aadaa. Wadani ma aha ninkaas. Tanaasul badan na ma leh, taxamula leeyi. Sabr ma lahan, waa dagaalkiisa afka hore waaye. Maxaa laga wadaa? 100 shay hadday iskugu kay xiran tahay, 99, hal shay haddaa isku qabataan, sagaalka kale ma fiiriyo. Halkii shay baad isku dagaalaysaa, xarigga meesha ugu dambeysuu ka jaraya. Micnaheedu uu yahay dhaqanka hadda siyaasaddeena iyo ay ku socoto waxaa isku milmay marka dhaqankii reer guuraaga ahaa iyo siyaasaddii. Marka waxaa la rabaa in la kala saaro. See lagu kala saari karaa marka? Waxaan ka gudbaynaa marka, markaa xisbi aan leenahay, waxaan ka gudbaynaa dhaqankii reer guuraaga ahaa iyo siyaasaddii geeleyda ahayd oo isku milmay. Marka xisbigan xisbi horta Digil iyo Mirifle leeyin waay, number one. Yaa haddana howlwadeeno ka ah? Digil iyo Miriflaha howlwadeeno ka ah, laakiin waa xisbi Soomaaliyeed. Markii la leeyahay howlwadeenada waa Digil iyo Mirifle, waa xisbi Soomaaliyeed. Yaa codka laga rabaa? Soomaali baa laga rabaa. Dadka xisbiga hogaaminayaan rabaa inaan idin dulmaro. Waa taqaaniin, waa dad lijimayaal ah. Ninka hadda xisbiga guddoomiye u ah ama dhidibada u aasay waa Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, ahaa guddoomiyihii hore, ahna ahaa madaxweynihii koowaad Koonfur Galbeed, haddana u taagan heer federaal. Ma ahan heer state, wuxuu u taagan yahay heer federaal. Xisbigan saasuu u taagan yahay. Ku-xigeenkiisana waa Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Mursal, waa taqaaniin, guddoomiyihii hadda ugu dambeeyey ee federaalka. Marka siyaasaddan isku milantay habka keliya lagu kala saari karaa waxay tahay xisbigan. Maxaa yeelay dadka xisbiga hogaaminayay hadba waxay yaqaanaan bahasha meeshay ku habboon tahay. Geeleyda aan sheegaya marka oo maaragtay jooga waa geeleyda siyaasadda hadba dhaqankii reer guuraaga ka dhigtay oo hadda joogo, ama kuwii hore ha noqdaan ama kuwa hadda jooga ha noqdaan. Maxaa yeelay waxaad arkaysaa nin wax badan ay iskugu kay jiraan, haddaad isku qabataan arrimaha masiiriga ah, xiriirkii waa geeleyga xariggii buu jaraya, ninkan xiriirkaa buu jaraya. Waa arrimo masiiri, ma ahan xataa shakhsiyadeed. Deegaan markaad ka hadasho, hadda waxaan aragnaa deegaankii lagaa xaarimayo. Arrimihii masiirigii Koonfur Galbeed ama Soomaaliya markaad ka hadasho, waxaa lagu leeyahay hebel baa mucaarad ku tahay. Sidee loogu guuri karaa marka? Waa loo fikiray, odayaashaana u fikireen, xilliga ugu habboonaan uu imaaday. Marka xisbigan horta wuxuu u taagan yahay heer federaal. Dadka Digil iyo Mirifle ah ama reer Koonfur Galbeed ah ayaa haddana ugu xaq badan codkiina meesha aad ku biirin laheedeen, idinkoo aanan fiirinaynin dadka xisbiga hogaaminaya, dadka kuraas doonta ah. Waxaa yeelay xisbigan for the future waay, mustaqbalka wax loo aas-aasay waay, wax laga tagayo waa. Waxaan waa legacy, wuu sii jiri doonaa. Waxaan rajaynaynaa marka inaan ka faa'iidaysano. Annaga sideenaba waxaa waaye dad ciil qabaan nahay. Dadka ciilka qabo markaan leeyahay, qof gooni ah ciil uma qabno. Waxaan ciil u qabnaa bahashan waxaan lagu cayaaraya waa mustaqbalkeeni, ma ahan shaksi waxuu leeyahay.
Oday 60 jir ah, 70 jir ah, masiirkaaga inuu go'aamiyo ama nin kale kula gorgortamo waa laga gudbay saan aaminsanahay. Marka xisbigan saas uu taagan yahay, aan ku biirino fikirkeeni, ra'yigeeni, taladeena aan garab istaagno. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin sidaad quruxda badan aad nagala soo qayb gasheen. Intaasaa rabaa inaan maaragtay kaalinteeda aan ka gaarsiiyo. Dad badan aan ujeedaa, fanaaniin badan aan ujeedaa, odayaal aan ujeedaa. Xildhibaanka hore waa asigana aad ugu mahadsan yahay siduu noo qiimeey oo noo qadariyey. Adeerkayga suldaankan aad ugu mahadsan yahay. Waxaan ujeedaa Leyla Macalin aan ujeedaa maanta oo weligeeda aysan soo bixi jirin ee soo baxday. Bahasha waa dareemi kartiin. Marka horta dhanka gabdhahay ku badan tahay taageera haddii la dhaho. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin, wabilahi towfiiq.